Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel waliba ood caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeennimo isboortiga channelkeena ugu weyn. Qodobo badan baanu caawa isboortiga kusoo qaadan doonaa oo la yaabay. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, yaa warka soo socda iuga yaaweyn. Caawa warka aan kuu soo wado iuga yaaweyn. Gafuurka ha taagin, ha isku xanaaqin, warkayga dhammayso, sheekadeeda dhammaadkeeda gaar, dhiidhiinkeeda gaar, ha xanaaqin oo maradu cesho. Waxaanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha warar la yaab leh oo yaab leh. War maxaa habeenkan isu soo beegay? Waxaa cayaareen wararka ugu dambeeya caawa waxay leeyihiin ee la yaabka leh, Manchester City waxay ku dhawaaqday horyaalka Premier League isaga baxday kadib telefoon ka yimaaday Sheekh Mansuur oo yidhi waa in Liverpool horyaalka lagu wareejiyaa. Xataa City waxay yidhahdeen haddiina lagu qasbo in Liverpool horyaalka la sii kari waayo, markaas anagu kubadda dhan waan joojinaynaayo, ciyaaruba isaga baxayna. Haddii kale ciyaaraha noo dhima dhan waan wada didaynaynaa, ciyaaraha noo kooxaha noo harsanba. City waxay leedahay Liverpool baa horyaalka u xaq leh. Kadib Sheekh Mansuur wuxuu xalay arkay markii Liverpool ay waqti dambe ciyaartu guulaysatay. Weli waxaan caawa barnaamijka kusoo qaadan doonaa qodobo kaloo la yaab leh oo qayb uu ka yahay Barcelona. Barcelona waxay haddaba caawa heshiis la sii gaareen Ronaldo. Ronaldo kalaad u malaysaa maho, waa Cristiano Ronaldo bay Barcelona la gaartayoo weliba heshiis waqti dheer bay la gaareen, iyadoo caawa Messi uu caruuday, isna uu yidhi war haddaad Ronaldayseen anuna Real Madrid baan ka dhacayaayo. Wararka ugu dambeeya caawa baan kuu sheegayaayo. Alla meeshaas waxbaa ka dhacay oo Messi idinka tegay, idinku Ronaldo idin imaanaya batudaadka xagaaga soo socdo. Iwobi xataa Barca ku biiray caawa iyo qodobo kale waana kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena kanu. Ballon d'Or cidda la siin doono waa la ogaaday. Si ciyaaryahankaas Ballon d'Orka loo siiyana, Ronaldo iyo Messi waa laga ganaxay guud ahaan ciyaaraha Champions League xilli ciyaareedkanu, midkoodna ma ciyaarayo dhagaweynaha oo kooxooda Juventus iyo matali doonaan Barcelona. Weli waxaan caawa ciyaaraha kusoo qaadan doonaa qodobo ay qayb ka yihiin Manchester United oo laga qaadi doono horyaalada ay qaaday, Barcelona oo xagaaga dambe ka ciyaari doonta horyaalka Premier League, weliba La Liga isaga soo baxday maadaama Catalonia ay ka go'day Spain inteeda kale, oo sidaas daraaddeed Barcelona Premier League usoo socotaayo. Shobku tashta buluketian wax idinka taraynine, ma odayaashii kamaldaariga soo socda idin kale waaye. Haddaad meeshaad ka marta wal arki doonaayo. Weli waxaa caawa ciyaaraha ugu weyn oo aan eegi doonaa nimankii Arsenal suuqa iibsiga ciyaartooga waa laga xiray gebi ahaanba. Maxaa yeelay Arsenal waxaa lagu nacay suuqa dhan intuu furan yahay iyo intaanan furminba waxay yidhahdeen hebelaan rabnaa, kanaan rabnaa, hebelaan rabnaa, kanaan soo qaadanaynaa, waxna ma qaataan. Waxaa la yidhi suuqa ha ku ciyaarina. War idinku waan idinka ganaaxay suuqa, idinku dhedheelahdeen suuqba waan idinka ganaaxayo iyo arrimo kale oo caawa ciyaaraha ugu muhiimsan ayaanu kusoo qaadan doonaa warkeena kanu habeennimo. Waa kaa warkii oo faahfaahsano anigoo qodobaan idinla socodsiinaya. Yaa caawa dadka qaar waa yaabay, indhahayba taagayaan baan malaynayaa. Waxba ha yaabin, warkan waa cad yahay. Yaa caawa waxaan la yaabanahay, waxaan waxa isku soo beegay Ronaldaa baxaya, Barcelona aadaya. Wallahi banoniga waxaan ka dhacayna malaha daniyow. Yaa arka maldaarin cala abuug waa meeqaan idin dhahay aniga. Messigii ay dhihi jireen Messi, Messiyaana dilaa, Messiyaana waala, kaasaana ku ana dilaa, annaga kaasaan jecelnahay, wax badanu noo sameeyey. Caawa Madridu isna ka aaday. Suuq ma furnay, maxaa dhacay? Xagaaga dambe uu suuq furnanaya, laakiin hadda heshiiska waa sii kala dhacay. Messi care uu ka carooday Barcelona darteed caawa xagga Madrid buu waaday. Ronaldana wuxuu ogolaaday inuu Barceloneeyo, ya inuu Barceloneeyo diyaar u noqdayo. Marka caawa wallahi waxa dhacayaan bala yaabanahay. Xataa waxaan kasii yaabanahay Premier League. Premier League ka warnahe, Man City iyadaa waxay taagan tahayba horyaalka waa ka baxaynaa. Waxay taagan yihiin Liverpool horyaalka lagu wareejiyo. Waa dhibaatoodeen, waa xakaareen, waa ooyeen, odayaalay noqdeen, waa bidaaroobeen, waa ilmo dhaleen, waxna maynu arkin ilmahooda a ilmo dhalay ilaa hadda koob maynu qaadin. Waxa uu yidhi Sheekh Mansuur hal la sii nimankaas horyaalka. Pep Guardiola isxaanajiyey oo yidhi adi see lagu hayaa Sheekh Mansuur, see lagu hayaa horyaalka dhanaan u dagaalamayno, maalmaha dhanaan usoo dagaalaynin oo xataa ku tinbeelnay, maad rabta inaad aan kuwa kaa siino? Waryaa Guardiola, anu Mansuur ma ahay, shiiqa kooxda ma ahay, wareeji horyaalka. Waa inaad iskufisaan ama horyaalka ka baxdaan. Iskufiya kulanka Cardiff soo socda Arbacada waa in laydinka badiyaa. Waa amarkayga kooxda anugu iska leeyahay. Mise Khalduun Mubarak baan la hadlayaa, ninka guddoomiyaha Jermanka meeshii ah. Pep, waa in lagaa badiyaa isdhiib habeenka Arbacada, waa in Cardiff ku garaacdaa. Kan Crystal Palacena ha kugu darta mar kale. Liverpool waa in horyaalka qaadaa, wili Sheekh Mansuur. Labada Manchester Tottenham koodana qasab waa in lagu garaacaa.
Aguero, Aguero dambe garoonkaas yaan ku arkin. Wixii balaayo cunuga Anderson la yirahdo gool ku jirna iga saar, ii geli midka Morris la yirahdo buluug, ilmaha cunuga yarka ilmaha ii geli. Waa in horyaalka ay qaadaa Liverpool, buu yiri ninka Sheekh Mansuur ah. Arrintan waxay ka dambeysay Sheekh Mansuur iyo niman kale oo Imaaraadka ah oo dowladda Imaaraadka maamulo xalay ciyaarta Liverpool daawanayay baa waxay arkeen markii Liverpool goolka laga bareejeeyey ee Lucas Moura ugu shubay. Waxay arkeen shiikhii, wuxuu arkay shiikhi nin calool jilcan waa shiikha, nin calool jilcan waa Sheekh Mansuur, waa calool jilcan yahay. Wuxuu arkay taageerayaasha Liverpool indhaha gariiray, qarqarayuu arkay. Waa naxay nimankaas Liverpool hadday horyaalkan qaadi waayaan, waaw ay dhahayaan, waa waalanayaan, waaw waa waalanayaan. Xabiible loo geynaa, micnaha meelaha dadka lagu daaweeyey baa loo geynaya mooyaane. Liverpool haddayna horyaalkan qaadin waa waalanayaan. Soomaalida Liverpoolaysan ma laga joogi karo, lagama harsan karo. Duhurey waaye, galab waaye, casri waaye, ma gartaan, waa soo socdaan, waa qaadaynaa, waa yeelaynaa. Xalay markii goolka laga dhaliyay ayaga dhan waa naxeen. Oday ka mida odayaashii ciyaarta daawanaya Liverpool oo ilmo dhalay, ilmihiisa ilmo dhaleen, ayuu Sheekh Mansuur arkay. Odaygaasoo markii goolka laga bariyay daqiiqadii 90aad dhahayo saa u murugaysan. Sheekha wuxuu yidhi waa in aan ku wareejiyaa kuwaan horyaalka. Sheekha calool jilcana ee laakiin Mansuur maxaa kugu dhacay? Ee waa kula dhelaysa waxaanu maxaa waxaan waa la calool jilcan, laakiin maxay tahay calool jilaacan aad kooxdaada u dilayso? Waa in horyaalka wareejiyaan. Wararka ka soo baxaya Imaaraadka waxay maanta leeyihiin sheekha iyo waxa hadlay Pep Guardiola xalay waa la wacay. Goolkii xataa uu dhalinay ninkii muxuu ahaa iska dhalinayay Toby Alderweireld. Sheekh Mansuur isagoo Man City leh buu u dabaaldegay goolkii ay Tottenham iska dhaliyeen oo Liverpool ay dhaliyeen. Ar sheekh, maxaa kugu dhacay? Sheekh maxaa? Sheekh waxaa daawanaya City maha Liverpool, waa Liverpoolaysanahay weli. Waa in horyaalkan aan siiyaa. Waa ay calxumeeyeen kuwa kan caawa, waa ay calxumeeyeen, waa in Liverpool horyaalkan lagu wareejiyaa. Sheekh Mansuur iyo Pep Guardiola isqabtay. Pep waxaa loo sheegay in kooxda City horyaalkan uu gafiyo ilaaba ilaaba oo Liverpool horyaalkan ay qaado. Weliba Liverpool waa inaa maqlaa yiri cadadka iyo meelaha caalamka, waa in jaraa'idada lagu soo qoraa 28 sano kadib Liverpool ayaa horyaalka Premier League ku guulaystay. Waa inaan warkaas si dhaqsa u maqlaa buu ku yidhi, waa inaan maqlaa. Hadda Pep Guardiola shaqadiisu kuweynayay, haddii kale waxaa la yidhi waa ogolaaday Pep Guardiola kulanka Arbacada soo aadan Cardiff iyo kulamada kale Premier League Man City iyada ku faysaa, waa isku finayaan baa la yidhi, waaweynka xataa lama safayo. Sidaas daraaddeed Liverpool baa horyaalku qaadaysa. Marka City waxaa la ogaaday oo uu Guardiola ku amray ciyaartoogiisa inay horyaalkan lumiyaan si Liverpool u qaado. Weliba Sheekh Mansuur amar ka soo baxay, waxaa Guardiola lagu amray habeenada soo aadan in kooxdiisu laga badiyo, ay guuldar ogolaadaan. Marka City horyaalkii Premier League waxay ku wareejiyeen Liverpool, Liverpool bay ku wareejiyeenoo taas waa taa oo Liverpool marka waa ka idinka le waaye, kan kiini waaye qaata. Sheikha xal idin calool xumaaday, Sheekh Mansuur aa xalay idin calool xumaaday oo calooshaad huriseen. Oday weyn wuxuu isaaqsaan dhahay, koob shiman qaadayna, koob shiman qaadayna, cunugayga labaan dhalay, labadoodii afaray dhaleen, ilaa haddana wax mahay ya. Waa murgeen, waa murgeen, waa murgeen, waa murgeen. Kuwan inkaara waxay haysataa. Shiikha calool xumaaday, wuxuu yidhi sheikh waa in halkaa lagu wareejiya horyaalka. Marka Sheekh Mansuur amar ka soo baxay, Liverpool are champion, horyaalka England iyagaba ku guulaysanaya. Warkaa waa caddeeyaa. Marka City diyaar iyo nusay u tahay baa layidhi horyaalka inay wareejiso. Weliba xataa waxay caawa City boggeeda kusoo qoreen horyaalka Premier League inay ka baxeen, inay joojiyeenba. Yaa kusoo xiga? Liverpool, iyagaa horyaalka la siin doonaa. Warkaas waa cadyahay, Premier League baana caddeeyey Liverpool horyaalka lagu wareejinayo. Raiders horyaalka Ingiriiska idinkaa qaadaya 2018 2019-kii. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan iyana caawa cayaaraha waxaa ka mid a waa ka i horyaalaayeen. Waryahay, waxaan la yaabay caawa akhbaaraadka dhan maxaa isu keenay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Ronaldo waa Barcelonobay. Warka ugu dambeeya caawa ciyaaruhu waxay leeyihiin Cristiano waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. War lama filaan baa soo baxay kadib markii Ronaldo saddex ley ka dhaliyay nimanka la yihahdo Atletico Madrid. Madaxweynaha Barcelona Labatugu wuxuu caddeeyey axuu heshiis la sii gaaray Ronaldo. Ronaldo maalin weyd maaragtay inuu Camp Nou tagay iyo inuu tagay Barcelona. Ha anaa waaba waa raggii wax ka soo sheegay warka anaa idiin soo gudbayba. Ronaldo maalin weyd wuxuu tagay magaalada Barcelona, heshiis baa laga jiray, heshiis baa socday, ha heshiis baa laga siixayo, heshiis 4 sana laga siixay Ronaldo. Barcelona waa la wareegtay, xagaaga dambe Ronaldo u imaanaya. Weliba caawa Ronaldo bartiis wuxuu ku caddeeyey inuu ku faraxsan yahay ku biridda kooxda Barcelona. Leo Messi baa isna carooday oo isaguna caawa caddeeyey inuu Madrid ku biiray. Waxaana barta Real Madrid caawa lasoo dhigay Real Madrid in heshiis ay la gaartay cayaartooga Messi. Waxayna yidhaahdeen Ronaldo haddaad rabto Barca ka dhac, annaga waxaan haysanaa Messi, weligan oon u baahnayn inaan helno. Marka caawa Real Madridna waxay gacanta ku dhigtay oo ay la wareegeen ninkii Leo Messi ahaa. Leo Messi waa xanaaqay, warkii musaamuu noqday: ma waxaad keentay inaad Ronaldo meesha keentaan anigoo joogna disla heshiisaan?
Wallahi inaan Barcelonayn karin buu yidhi, inaan isla ciyaarin buu ninka ka Ronaldo islama ciyaarino, waan Madridina buu yidhi. Real Madridna caawa heshiis bay la gaartayoo Zidane aad buu ugu faraxsan yahay xagaaga dambe. Line upkiisa waxaa ka mid ah ninka la yihahdo Leo Messi, halka uu Barca ku biray ninka la yihahdo Ronaldo. Waxay ahayd waa adduunyadu wax lagu riyoodo bay ahayd in la arko maanta labada nin oo meelaha kala duwan jooga. Waxay ahaan jirtay, waxay wax lagu riyooda ahaan jirtay weligeedba labadaa nin oo xaggaa kala maraya, wax weligood la isweydiin jiray bay ahayd. Marka Messi Real Madridoobay, Ronaldo waa kaa isaguna Barcelonoobayo. Marka war la yaab uu noqdayo. Weligeed kubadda cagta waxay raadin jirtay labada nin iska garab ciyaaraya. Cidna kuma fikri kari jirin Ronaldo u ciyaaraya Barcelona, Messi u ciyaaraya Real Madrid, cidna kuma fikri jirin. Laakiin caawa Perez wuxuu muujiyey haddii Ronaldo heshiis la sii gaareen kuwana inuu Messi heshiis la gaaro. Leo iyo Ronaldo saasay caawa ku kala wareegeen. Wararka ugu dambeeya xataa caawa waxay leeyihin Barca wax ma ka dayrisa ka waran. Caawa waxay qaateen Alex Iwobi, midka Arsenal u ciyaara way qaateen. Iwobi baana wartiis wuxuu kusoo qoray inuu aad ugu faraxsan yahay kubiirida Barcelona, waxaana Iwobi la siinayaa lambarka 10aad ee Leo Messi uu ka tagay. Marka waa kaa Iwobin xaggaa uu marayo. Dhan kalena Ronaldo iyo Messi Champions League waa laga ganaaxay, waa laga ganaaxay gebi ahaanba si abaalmarinta Ballon d'Or loo siiyo xagaaga dambe Olivier Giroud. Sababta Olivier Giroud Ballon d'Orka loo siinay waxay tahay Olivierka waa dulqaatay, keedley waaye, Zaria xumeeyey. Marka qolyaha abaalmarintu Ballon d'Or bixiy waa Faransiis, waxay yidhahdeen wiil wiilkeena ah baa xagga ku dhibaataysan, koobka adduunkana la qaaday, waa in Giroud loo cimaamadaa. Waa abaalmarintii ugu horeysay Ballon d'Or ay iska caddahay cidda ku guulaysanayso, Olivier Giroud baa Ballon d'Orka la siinayaa leeyihi. Waa markii ugu horeysay iyadoo aan Champions League la qaadin in ninkan la siinayo. Say ku imaan kartaa Champions League? Yacni haddii Ronaldo iyo Messi joogaan Giroud lama siin kara abaalmarinta. Maxaa yeele dunida dhan waxay leedahay Ronaldo iyo Messi oo jooga maa Giroud siiseen, arma inkaarintiinay leeyihiin. Laakiin si aysan taas u dhicin, Ronaldo waa laga ganaaxay Champions League oo dhan iyo macal Messi. War ka soo baxay UEFA barta UEFA lagu cadeeyey, waxaa lagu yidhi caawa Ronaldo iyo Messi waa ka ganaaxayin Champions League arrimo jira awgeed. Marka Ronaldo iyo Messi dib dib uma ciyaarayaan cayaaraha kale Champions League oo gabi ahaan waa laga ganaaxay. Marka Messi, Ronaldo, wallahi Champions League caan ma lahan be, wallahi Champions League baan loo cimaamadi karinba. Labadii odayba haddii laga ganaaxay, Giroud baan la siinayaa lagu yidhi. Taasu taas weeyaan. Weli waxyaabaha kale caawa yaab kale waxaa kamid ah Barcelona waxaa la ogaaday in ay isaga baxdo horyaalka La Liga xagaagan. Barcelona markay ku guulaysto horyaalkan La Liga, hadda iyagoo ay 10-ka dhibcood ay horeeyaan, waxay Barca xagaaga dambe ka ciyaari doontaa Premier League. Marka Ronaldo wuuba garanayaaba sida looga ciyaaro Premier League o marka Barcelona wuxuu kula furan doonaa xagaaga dambe horyaalka Premier League kula furan doonaa. Marka reer Premier League o balaaya idin soo socoto, odayaashii kamaldaariga idin soo socdo. Barcelona meelaad ka geli laheedee waa idinka. Haddaad meel iska saari kartaan waa okay. Yaa hadda laga yaaban yahay Tottenham, Liverpool, Manchester United, Manchester City iyo Chelsea iyo Arsenal laga yaaban yahay. Haddii lasoo Barceloneeyo walaa warwa. Marka Barcelona xagaaga dambe waxay ka ciyaari doontaa layidhi horyaalka kan ee Premier League. Maxaa yeelay Catalonia gobolka wuxuu ka go'ay Spain inteeda kale. Sidaas daraadeed warka caawa wuxuu leeyahay Barcelona xagaaga dambe waxay dooratay inay ka ciyaarto Premier League. Xiriirka Premier League xataa arrinkaas waa soo dhaweeyey. Xagaaga dambe kooxaha Premier League 21 kooxood bay ku ciyaari doonaan. Barcelona baana 21 looga dhigayaayo xagga dambe halka ka ciyaari doonta. Isla warar kale caawa ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah Arsenal suuqa iibsiga ciyaartoy waa laga ganaaxay, waa laga ganaaxay gabi ahaan. Waxaa la yidhi Arsenal UEFA carootay iyo FIFA waa caroodeen. Waxaa la yidhi Arsenal lagama nasan karo, lagama harsan karo. Saacad kasta waxay leeyihiin hebel aan rabnaa, kanaan rabnaa. Horyaalka ma bilaabanyaa, horyaalka intuusan bilaaban oo suuqa ka dhimay 3 bilood, kanaan rabnaa, kanaan rabnaa, kanaan rabnaa, kambalow aan rabnaa, kanaan rabnaa. Suuqa intuu furan yahay saddexdaas bilood 300 ciyaar inay dalbanayaan. Maalin kasta midaa lagu booda, kanay ku booday, ma qaadanaya, kanlay ku booda, meel kasta ku bood. Waa UEFA waxay tiri uma dul qaadan karno dheeshay wadda Arsenal. Hadda ka horna waa kii uu yidhi Arsene Wenger caawa anigu war Wenger caawa ciyaaryahan ma qaadanaysaa? Ya wuxuu yidhi anigu kooxdaydu waa ii dhan tahay. Markuu Arsenal joogi jiray kooxdaydu waa ii dhan tahay, hadduu hal nin ii imaanayo mooyaane albaabka aan ka furaya. War waa kee ninka? Waa haddii Messi isoo garaac albaabka, aryaa joogo Wenger miya? War waa qof ma Wenger? Waa Messi, iga fur, inaan Arsenal ku biiran rabaa. Inay taas dhacdo macquul miya? Macquul ma. Habeenka ugu dambeeya suuqu macquul miya inuu Messi albaabka usoo garaaco Arsenal oo uu yidhahdo in ku biro habeenka deadline daygu, habeenka ugu dambeeya suuqu, Messi aan lasoo shukaansan oo aan waqti badan la gelin rabitaankiisa, inuu albaabka iska yimaado oo laga furo oo kusoo biro Arsenal, wax macquul miya? Waxaas waxay ka xaniiqan UEFA. Waxay Arsenal ugu dhedheelaysaa mar inuu Wenger la yidhahdo cabada Messi na suga inuu albaabka isoo garaaco, ay maalin kasta mid dalbadaan, anagu ma aqbali karna yidhahdeen. Sidaas daraadeed Arsenal caawa suuq waa laga joojiyey. Waxaa la yidhi idima dul qaadan karno, maalin kasta ciyaartoy baan rabnaa aanu qaadanayn.
Xataa Manchester caawa waxaa la shaaciyay Premier League waa laga qaaday, shantii Premier League ugu dambeeyay waa laga qaaday kadib markii musuq maasuq weyn Manchester kusoo baxayo. Xataa Van Dijk wuu ka dhaawacmay Liverpool. Waxaa la sheegay Van Dijk inta ka dhiman xilli ciyaareedkan inaan u ciyaari doono Liverpool. Horyaalka Liverpool khatar buu ku jiray, laakiin haddii City ogolaatay in laga qaado marka waa okayo, laakiin kolba Champions League buu ka maqnaan karayayo. Xataa waxay wararku caawa leeyihiin Leo xataa waa jabay oo Ronaldo xataa ma fiicno, isagu xataa waa jabay, labadu laacib waa jabeen oo xataa iyagu Champions League waaba laga ganaaxayo. Kolba horyaaladiiba kolba hadday sii wadi doonaan, labadu ninna dhaawac baa soo gaaray. Leo iyo Ronaldoba inta ka dhiman xilli ciyaareedku waa ka maqnaanayaan cayaaraha. Akhbaaraadka kaabaa ugu muhiimsanaa caawa cayaaraho waa kaa caawa sportiga ku ahaa ugu muhiimsanaayo. Wallahi waad carooteen, waad carooteen, anigu ma waalin, Ilaah baa naga hayo waalida, waa fiyoowahay. Gofurtan ha isku kicinina oo xanaaqina. Annagu horta muslim baanu nahay, muslim baanu nahay oo diinteena waxay waafaqsan tahayna waa wax aan u joognaba, waa adduunye laga dhimanayo, aakhire loo socdo. Annagu muslim baan nahay. Wararka kanu aad maqlaysaan amaad caawa daawanayseen oo dhan waa wax beena. Nin weyn baan ahay, maxaa been igu kalifaya? Waa qalad, sax waa been bay ahaan wararkaas o dhan oo caawo. Annaga muslim baan nahay. Adduunyadan reer galbeedkaanu waxbay maalinta heblow, maalinta heblow, maalinta kanow, maalinta gudniinka, maalinta kambalow, maalinta jeceelka, maalinta amooraha, maalinta fiyooraha, maalinta jalaatada, wax lee la sheegaa, maalinta cunowga, wax lee socda adduunkan oo la sheegayaa. Muslim haddaan nahay maalmo maan leenahayo, Ilaahay baana na siiyey maalmaha kaa, maalmaha ciidaha iyo maalmo kaloo farxadna waa jiraan, muslimiintu ay aada u dabaaldegaan. Laakiin annagu haddaan nahay muslim, maalin si gooni ah uma soo dhaweynayno. Maalin jecel baanan aqoon, maalin kalena aqoon. Annagu muslim baanu nahay, diinteenuna waxay nafaraysaan samaynaynaa. Sidaas daraaddeed qolyuhu warbaahintu caalamka waxay maanta wax ka diyaariyeen wararka ugu dambeeyey ee maalinta u yaqaanaan False Day u yaqaanaan, oo maalin bay u yaqaanaan Abril 1deeda, waxay u yaqaanaan maalinta beynta adduunka u yaqaanaan, waa qolyahaas reer galbeedka ah. Marka warbaahintu caalamku baa waxay qorayaan maanta oo kale wararka been abuurka. Anu ma yaabayhe, waxaan leeyahay niyo see macquul ku noqon kartaa Messi inuu mataqaana Barça ka tago? Ma Messigii intaas kusoo tacab iyo tirbeelay ee meeshan ku ilma dhalay ee yani dhuuxiisa ay qaateen si ugu tegi kara Barça? Waa yaabay. Intaan arkaa haddana Ronaldo haddana xaggaas sii maray, Barsho maray. Intaan arkaa Messi halkaas sii maray. Intaan arkaa Premier League waa la wareejiyay, kulaas waa wareejisay. Hay, maxaa dhacay? War waa yaabay, anoo yaaban oo haddana aan sii arkayo raggaan dhadhaawan, waxaan arkayo waxay gadaalka iga yidhaahdeen Maxamed Qadarow waa maalintii False Day, maalintii beynta adduunka yidhahdeen, oo yani beenta la sheegayo, yacni oo yani wax laysdabaalinayo, dadku beenta loo sheegayo, yani laysku dheeldheelay bay yidhahdeen. War naga daayo baan nidhi. Markaan muuqaalka duubababa aan arkayba wixii oo been aba, naga daaya niyo waxaan waan oo maanta dhan ka been baad noo gelinaysaan oo maanta dhan war beenaad. Anigu waxaan isleeyahay nin dhan issoo diyaari baan ahay oo isku soo diyaariyay warkii caawa asxaabta isku soo diyaariyay. Ma waxaad maanta dhan aan daldalayay aad noo sheegaysay ma waxay ahayd maalintii beenta adduunka ad sheegayseen? Abril waxay u yaqaanaan maalinta kood maalinta laysi siro oo beenta laysku siro, waa kayaysaa bay leeyihin. Laakiin annagu muslim baan nahay, waxaasa dhan aan maqlayseen wax ka jira ma aha. Reer Messi, Messigin waa idin jooga, daga axanaaqin. Waaba dareemaya caawa wax badan baaba kaa go'ay, miisaan badana kaa go'ay. Yani waan ogahay Maxamed Qadar oo nin weyan oo waxa waxgarad ah, haddiiba waxaas sheegayo caawo waxaas dhehaysaa waa run baad is leedahay. Maya walaalkayga, isdeji, isdejiyo. Waxa weeyaan waxaas yayna dhicin, isdeji. Waa dhacday tanu yaaqay ha caawa hala qaataya, bal maradan hadday dhacday bal ha la celiyo. Marka annagu muslim baan nahay, maalin si gooni uma sheegano, maalin si gooni uma weynayno. Muslim baan nahay, waxna maalinna ma qiimayno, maalinna maan ixtiraamno. Lakin waxay leeyihin wararkaas oo dhan la sheegay waa maalinta beenta adduunka. Reer Ronaldo xanaaqina, waa idin jooga odaygiin idinkuna. Man City waya dagaalama haddaad rabtaan, dagaalama, iska celi nimanka kanu. Hadday waxaad maqasheen Sheekh Mansuur maxaa isdabaal miya asaga Sheekh Mansuur? Ware waxaan soo dagaalkaan soo waday mu hadda Liverpool reerka naga siinayaa ya ay dheheen Mr waxaan warya been le waya waxa Arsenal raali noqda, Arsenal raali noqda. Laakiin waliba ku xanta inaad wax kasta iska dalbataan, waxna ma qaadataan. Bal raali noqda, ciyaari raali noqda Arsenal. Ya aw Manchester horyaalkaas lagaama qaadin, iska hayso. Giroud waryaha ninka iska siiya halka xataa Ballon d'Orku odayaalka Messi, Ronaldo, odinkaas Ballon d'Orkin u dagaalama haddaad sanadkan u dagaalami kartaano, bal tartama. Iwobina waa iska sii joogaya Arsenal oo Barca kuma biirino, Premier Leaguena Barca kuma soo socoto, yaan la nixin. Caawa iyo ciyaarihii waa naga intaayo, bal raali noqda asxaabay, raali noqda. War halay cimaamado haddaanu caawa yani xoogaa yar idin yara dhibay, bal halayga raali noqdo. Waxay yidhahdaan maalin been adduun, wax beenna yidhahdana ma jirtaba adduunkan. Diinteenu meel xun ay meel adag bay ka istaagsan tahay in been la sheego, waa waxyaabaha aanu fiicnayn. Aanu ahaan wallahi aanan taageersanayn maalin si gooni loo ixtiraamo, maalin jeceelow, maalin kambalow iyo maalin kalow, midna ma taageersanayn. Waxaan ahay Addoon adduunka la keenay aakhiradiisa u dagaalamaya. Adduunkan dhedhel iskuma keenin. Yaa aduna ila mid baa tahay, gabar ila mid baa tahay, wiil ila mid baa tahay, ba iska yara baashaalaynaa mooyaane. Annagu waxaanu nahay Muslim adduunyadu loo keenay inay ka wanaag ku shaqaystaanoo aakhiraan u soconaayo, jannadii u dagaalamayna. Afku iyo waxa beenta la sheegayna wax fiican ma aha. Maalin ha qiimayn, anu ma qiimeeyo. Maalin ha weynin oo aan ahayn maalmihii Ilaahay xakameeyey, yacni uu noo waafajiyey, alla hala ixtiraamu yidhi mooyaane, maalin kale ma jirto. Waa yahay oo caawa ciyaari waa naga inta nabadgelyo.